أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 18aad ee isla suuradda. Suurat Lancaam waa suura makiya ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan hijrooninee Maka uusan ka tegin ee Madiine uu deganaa suwarkii soo degay ayay ka mid tahay. Suwarkaasina waxaa lagu yaqaanaa arrimaha u badan oo ay ka hadlayaan waa caqiidada, sababtoo ah qoladaas rasuulka uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo bini aadamka oo dhanba wakhtigaasi jaahiliya ay ku jireen, Ilaah keyrkiisa ayayna wax ka dayanayeen oo ay caabudayeen. Arrinkaasi ayaa laga goynayey loona caddaynaya khalad inay tahay. Suuraddanna arrinkaasi yay in badan ka hadli doonto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalku abuuray, wajacala wuxuu abuuray aldulumaati mugdiyaala iyo wannuura iftiinna asagaa abuuray. Uma aladiina qolada kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda yacdiluuna cid kale ay la simayaan. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobuu idinka abuuray. Uma qadaa wuxuu xukumay ajalan ajal ayuu xukumay. Wa ajalun ajal ajasha oo musaman la magacaabayna cindahu alla agtiisay ku sugan tahay. Uma antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan. Wa huwa alle allaahu kan la caabudo weeye fi samaawaati cirarka iyo wa fil ardi dhulalkaba lagu caabudo. Yaclamu alle wuxuu og yahay sirakum waxa idiin qarsoon iyo wajahrakum waxa aad la dhawaaqdaan labadaba waa og yahay. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa tagsibuuna aad kasbanaysaan. Suuradda sida hore aan u sheegnay ee waxyaabaha ay ka hadlayso caqiidada ayaa u badan. Caqiidadii ayuu Rabbi ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Awalan xamdi min awal ilaa aakhir ee Ilaah ayuu u sugnaaday. Xamdi waxaa la yidhaahdaa ammaan laguna ammaanayo Ilaah waxa uu leeyahay, isla markaa la ammaanayana ikhtiyaari ay tahay oo arrin lagugu khasbay uusan ahayn. Jumladan oo kale waxaa loo yaqaanaa jumlatun khabariyatun macnan inshaa'iyatun, khabariyatun lafdan wa macnan inshaa'iyatun macnan. Jumladu wax baa la isu sheegayaayo xamdi alle inuu u sugnaaday ayaa laguu sheegayaa. Maca daalika qaabkaad ugu mahadin laheed Rabbina waa lagu barayaa. Ilaa xamdiga alle iyo ku mahadintiisa waxaad adigu samaysani ma ahae wax lagu barayo wey. Waa yahay allahaasi tilmaamaha lagu yaqaana cid la wadaagtaana ayan jirin. Qeybo ka mida ayuu Rabbi sheegayaayo cirarkan iyo dhulalkan isagaa abuuray, cid ugu kaalmaysay ama cid la abuurtayna ma jirto. Mugdi iyo iftiin ayuu abuuray, keligii ayaa abuuray. Arrimahaasi waxay keeni lahaayeen in loo deliishado alle cid wax lala wadaagi kara inuusan ahayn, laakiin ciddii gaalowday Allah cidaan ahayn ayay alla la simeen, isla markaana cibaadaadkii iyo xaqii alle uu lahaa yay qayb ka siiyeen. Waa khaldan yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu abuuray waa weyn ka sokow, idinkana asagaa idin abuuray. Bini aadam haddii aad tihiin, weliba dhooba yuu asalkiinnii ka abuurayoo aabbihiinna Aadam carre ayaa laga abuuray, wixii ka dambeeyena candhuuf ayaa laga abuuray. Allahaasi waa Allaha cir haddii la joogana keligii cibaadada leh, dhul haddii la joogana cibaadada keligii leh. Ciddii aan sidaa yeelinna gardarre iyo dulmi weeye waxa ay sameeyeen. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalku abuuray. Wajacala bimacnaa khalaqa wuxuu abuuray adulumaati mugdiyaala iyo wannuura iftiinna wuu abuuray. Uma aladiina qoladii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan allahooda birabbihim rabbigooda ay cid kale la simayaan. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobuu idinka abuuray. Uma qadaa wuxuu idin xukumay ajalan waqti adduunyada aad kaga tegaysaan, muddo adduunyada aad joogaysaan kadibna aad ka tegaysaan. Wa ajalun ajasha oo musaman la magacaabayna cindahu alle agti ayay ku sugan tahay oo bacfiga weeye. Adduunyada marka aad ka tagtaan haddana wakhtiga la isa soo bixin doono qiyaamo ay dhici, ajal Rabbi uu magacaabay wey. Uma antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan. Wa huwa alle allaahu kan la caabudo weeye fi samaawaati cirarka iyo wa fil ardi dhulalkaba lagu caabudo. Yaclamu alle wuxuu og yahay sirakum waxaa idiin qarsoon iyo wajahrakum waxaad la dhawaaqdaan labadaba Rabbi waa og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tagsibuuna aad shaqaynaysaan. Wamaa ta'tiihim umaba timaado min aayatin wax aayad ah.
Aayadda oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii ka mida, ilaa kaanuu waxaynu ahaanayaan canhaa aayadaha mucridiina kuwa ka jeedsaday. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimi. Fasawfa ya'tiihim, waxa uu imaani doonaa, ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay bihi shayga. Ee haddii aayado loo soo diray iyo adillo cadcad, waa caasigaroobeen, wayna diideen, waana beeniyeen. Isla markaana xataa inay dhegaystaanba waa ka jeedsadeenoo waa diideen. Waxaase dhici doona u imaani doona Alla ilaah waxyaabaha ay ku jeesjeesayaan. Cadaab baa dhici doona, qiyaamaa dhici doona, waa la isa soo saari doona, arrimo noocaasa looga sheekayni, jeesjees bay ku dhaafayaan. Alla ilaah arrinkaa ay ku jeesjeesayaanoo cadaabkaba uu ka mid yahay fartaa laga saari doonaa weeye wakaa. Wamaa ta'tiihim, umaba timaaddo, min aayatin, wax aayadii uma timaaddo, aayadda oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii ka mid ah, ilaa kaanuu waxayun ahaanayaan canhaa aayadaha mucridiina kuwa diidoo ka jeedsaday. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid bayna beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim, waxa uu imaani doonaa, ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay bihi shayga. Alam yarow, miyayan ogeen, kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin qarniyaalo, qarniyaalaha oo makannaahum aan makaminay fil ardi dhulka dhexdii waxaan ku makaminay maa shay lam numakkin aanan makaminin lakum idinka. Wa arsalnaa, waan dirnay, assamaa'a, samadii baan dirnay, calayhim dushooda ayaan ku soo dirnay midraaran xaal ay tahay mid aad u dararsan. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, alanhaara webiyaalo tajrii mid soconi min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dembigoodii ayaan ku halaagnay. Wa ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim, qoladaa gadaashooda, qarnan qarnigoo aakhariina kale. Ilaah wuu caqli celinayaa bini aadamka, wuxuuna uu sheegayaa bini aadamka xoog ay isku difaacaan inayan lahayn, munaasibna ay tahay waxa keliya la isku difaaci karaa inay tahay taqwada Alleh, Ilaah aayaadkiisa in la qaato, la rumeeyo, laguna dhaqmo. Arrinkaa keli weeye waxa la isku difaaci karo. Amaa xoog bini aadam isku difaacaa ma jiro, waayo qolooyin idinka idinka horreeyey isla markaa idinkana xoog badnaa jawaanib badan marka la eego. Xagga cumriga waa idinka cumri dheeraayeen, xagga quwada waa idinka xoog badnaayeen oo dad dhaadheer oo xoog badan ayay ahaayeen. Xagga maalka waxyaabaa idinku aanna idiin siinin baaban iyaga siinay. Maca daalika waa la halaagay. In la halaagana waxaa keenay bidunuubihim, sabab kale ma keenin, dembigooda ayaa loo halaagay. Ee dembigii lagu halaagay haddii aad samaysaan in laidin halaago, dee ismana difaaci karaysaan. Marka danta waxay ku jirtaa jidkii qoladaa hore lagu halaagay inaad ka leexataan, isla markaana jid aad ku badbaadaan aad qaadaan. Jidkaasina waa waddada Alla uu idin jeexaya. Alam yarow, miyayan ogeen, kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin qarniyaalaan halaagnay, qarniyaalaha oo makannaahum aan siinay fil ardi dhulka dhexdii waxaan ku siinnoon ku makaminay maa shay lam numakin aanan makaminin lakum idinka. Wa arsalnaa, waan dirnay, waxyaabihii la siiyaa ka mid ee assamaa'a cirkii baan soo dirnay, calayhim dushooda midraaran xaalay mid darar, yacni roob aan ka feerayninoo barwaaqe iyaa la siiyey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, alanhaara webiyaalaha iyo ilaha iyo biyahana tajrii mid soconi min taxtihim hoostooda. Faahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigooda sababkii ayaan u halaagnay. Wa ansha'naa, waxaan abuurnay, min bacdihim qoladaa gadaashooda qarnan qarnigoo aakhariina ee kale. Walow nazalnaa, haddii aan dejini lahayn, calayka dushaada kitaaban, kitaab haddii aan ku dejin lahayn, kitaabka oo fii qirtaasin waraaqa ku sugan, oo falamasuuhu ay taaban lahaayeen, biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina qoladii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixirka oo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay mooye. Aayaad kasta haddii loo keeno ma ayan rumeeyeen, xataa ayagoo arkayo haddii cirka kitaab laga soo dejiyo, kitaabkaasoo waraaqa ku socda ku qoran, siduu u soo socdana ayagu ay gacanta ku dhigaan oo ay arkaan kitaab Ilaah xaggii ka yimid oo Ilaah uu soo qoray oo waraaqa ku qoranoo gacanta loo geliyey inuu yahay, haddii ay arkaan ma mu'miniin ma ay noqdeen, bal waxay dhihi lahaayeen waana la sixray, sixir weeye waxani. Inay sidaa yidhaahdaanna waxaa keenayaa xaqa ma garan le ee waa diidan yihiin. Oo sideedaba bini aadamkaa ruuxa soo jeedo lama toosin karo, ruux hurda ayaa la toosiyaa. Amaa ruux soo jeedo inuu soo kacaba aan doonaynin ma toosin karaysa. Qoladani jahli hadduu hayni lahaayoo ay xaqa garan la'yihiin, wixii loo sheego waa la fahansiin kari lahaa, laakiin qoladani jahli ma hayo.
Waa garanayaan rasuulka xaqnimadiisa, qur'aanka xaqnimo u kasbay u diidan yihiin. Sidaa darteeda aayad kastoo loo keeno ma ayan rumeeyeen. Walow nazalnaa haddii aan dejini lahayn calayka dushaada kitaaban, haddii aan ku soo dejin lahayn kitaabka oo fii qirtaasin waraaqo ku qoran, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen oy ku qaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina qoladii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixir mooye, sixirka oo mubiinun sixrinimadiisa ay caddahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maxaan loo dejinin calayhi Moxamed korkii malakun malag, maxaa loo soo raacin waaye? Walow nazalnaa haddii aan dejini lahayn malakan malag haddii aan dejin lahayn, laqudiya waa la dhammayni lahaa alamru arrinkuba waa la dhammayni lahaa, uma laa yundaruuna loomaba sugeen. Walow jacalnaahu kan aan soo dirnay haddii aan ka yeeli lahayn malakan malag, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin, wala labasnaa waxaan kaga qasi lahayn calayhim dushooda maa waxa yalbisuuna ay ku qasayaan haddeer. Waxay yidhaahdeen Moxamed inaan rumayno haddii la doonayo malag in la soo raaciyay ahayd, oo malag rasuule waa in la soo diraa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay malag marka la soo dirayo laba mid ubaa lagu soo diri lahaa. Suurad malag asagoo leh in la soo diro, oo malaggiioo suuradiisii caadiga ahaa in lagu soo diro. Malag suuradii malagga lahaa malagga leh haddii la soo diri lahaa waa halaagsami lahaayeen, waayo suurada malagga bini aadam ma xamili karayo mana arki karayo. Waa yahay malagga suurada labaad ee lagu soo diri lahaa waxay ahayd bini aadam in lagu suureeyo, oo suuro bini aadam malagga uu ku yimaado. Markaana waxay dhihi lahaayeen malag ma tiide bini aadamaa tahay. Haddeer waxaan ay ku qasayaan oo shakiga ay gelinayaan unbay markaana kaga shakin lahaayeen. Malag ma tiide bini aadam baa tahay ayay la soo joogsan lahaayeen. Suuro malag hadduu ku yimaadana laqudiya alamru, waaba la halaagi lahaa. Marka malag sabab loo soo diraa ma jiro wey waka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maxaan loo dejinin calayhim Muxamed dushii malakun malag maxaan loogu soo dejinin? Walow anzalnaa haddii aan dejini lahayn malakan malag haddii aan soo dejin lahayn, laqudiya waa la dhammayni lahaa alamru arrinkuba waa la dhammayni lahaa, waa la halaagi lahaa. Uma laa yundaruuna loomana sugeen. Walow jacalnaahu haddii aan ka yeeli lahayn kan aan soo dirnay malakan malag suuradiisii wata haddaan ka yeeli lahayn, maya malag haddaan ka yeeli lahayn laakiin suuro bini aadam uu ku imaani lahaa, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan suurata rajulin, nin suuradiisaan ku keeni lahayn. Wala labasna, labasa laba sheeye la isku daroo la isku qasaa labasa la yidhaahdaa. Ba'da haddii la hoos dhigo labisa la yidhaahdana marada la xirto wey. Wala labasnaa waan kaga qasi lahayn, waa shakin lahaayeen wey. Calayhim dushooda waxaan kaga qasi lahayn maa waxa yalbisuuna haddaba ay ku qasayaan. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay min qablika adiga hortaada. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina qoladii sakhiruu jeesjeesay minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeesayey. Tasliye weeyaanoo rasuulka ilaah uu sabarsiinayo, ayagana tahdiid iyo goodi. Ilaah wuxuu leeyahay rusul badan ayaan hortaada dirnay Nebi Moxamedu calayhi salaatu wasalaam, isla markaana sidan oo kale unbaa loogu jeesjeesi jiray oo lagu ciyaari jiray. Waxaan ay ku jeesjeesayaanay diidan yihiin laftiisaa ku soo degi jiray. Ilaa rasuulka markuu u yimaado waxyaabuhu uu sheegayaa waxay ahayd diin inay qaataan oo ay toosnaadaan oo istiqaamo ay helaan. Haddii ay istiqaamadaasi ay sameeyaanna in adduunya iyo aakhiraba ay badbaadayaan, haddii ay caasigaroobaan oy warkiisa diidaanna in la halaagayo. Markaasaa waxay dhihi jireen halaagga aad sheegiba noo keen. U dambaysada halaaggii laftiisa afarta laga saari jiray, qoladana tahdiidkaasaa u yaalla. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu ciyaaro lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga hortaada. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina qoladii sakhiruu ku jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesayey. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdii socda, uma nduruu u fiirsada kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ciribtooda meeshii ay ku dambaysay u fiirsada. Rusul ayaa la soo diray, waa lagu jeesjeesi jiray, qoladii waa la halaagi jiray. Arrinkaa dhabnimadii waxaad ogaan kartaan dhulka haddii aad martaan, isla markaana idinkoo weliba fikirayo dhulkani wixii ka dhacay ee ku fikirayo, waxaad ogaanaysaa rusul badanoo rabbi uu soo diray iyo ciddii ku caasigarowday iyo arrini meeshii ay ku dambaysay. Oo rasuulka iyo qoladii mu'miniinta ahayd rabbi wuu badbaadin jiray, cidda caasigarowdana rabbi wuu halaagi jiray. Arrintaasaad ogaanaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdii socda, uma nduruu u fiirsada Kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ciribtooda meeshii ay ku dambaysay. Qul waxaad tidhaahdaa liman axadkeebuu u sugnaaday maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka waxa ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alluu u sugnaaday. Kataba alla wuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis ayuu ku waajibiyey. Layajmacannakum alle wuu idin kulmini ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati maalinka qiyaama dhexdii ayuu idin kulmini. Laa rayba wax shaki ah fiihi kulinkaas kuma sugna. Aladiina qolada khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey fahum qoladaasi laa yu'minuuna rumayni maayaan. Waxaad weydiisaa makhluuqa horta yaa iska leh, yaa abuuray, yay addoommo u yihiin, yaa ku tasarufaya, bal weydii. Su'aasha markaad weydiiso su'aal tawxiid waaye, adiguba ka jawaab oo waxaad kaga jawaabtaa ilaah ayaa makhluuq oo dhan iska leh. Haddaba allahaas makhluuqa leh raxmaddiisa waasica ah ayuu rabbi wuxuu waajibiyey naftiisa ku waajibiyey raxmad. Raxmaddaasina waxay ka xoog badan tahay, waxay ka hormartay, waxay ka ballaaran tahay caradiisa iyo ciqaabtiisa, raxmaddiisa ka xoog badan. Sidaa darteeda qofka isagoo caasinimo noocii ugu dambeeyey samaynayo hadduu tooba keeno markiiba rabbi waa ka aqbalaya. Waxaa laga yaabaa 90 sano inuu gaalnimo iyo nijaase iyo caasinimo tii ugu xumeyd ku jiray. Maalinkii dhimashadiisa ay soo dhowaatuu tooba keenay, maalinkuu dhashuu kaluuna noqonaya, dembigiisa oo dhan makfuur khalaas. Waaya qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadday reebtoomaan oy mu'miniin noqdaan wixii ka horreeyey oo dhan rabbi waa u dhaafaya. Alislaamu yajubu maa qablahu, raxmaddiisay ka mid tahay. Wixii ka hooseeyaana kaba daran oo dembi adigu aad samayso mu'min ah haddii aad ka soo noqoto tooba keento rabbi waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa liman axadkee buu u sugnaaday maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka waxa ku sugan yaa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi allay u sugnaaday, ilaah keli ayaa iska leh. Kataba alle wuxuu waajibiyey calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis ayuu ku waajibiyey. Layajmacannakum walle wuu idin kulmini ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame ayuu idin kulmini rabbi. Laa rayba wax shaki ana fiihi maalinka in la iskulminaya kuma sugna. Aladiina qolada khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum qoladaasi laa yu'minuuna mu'miniin noqon maayaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa waxyaabaha sakana xasila fi leyli habeen iyo wanahaari maalin. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye alcaliimu cilmi badan. Makhluuq oo dhan allah iska leh. Makhluuqa qaar way dhaqdhaqaaqaan, qaarna maba dhaqaaqaanba. Qaarka aan dhaqaaqin habeen iyo maalinba waa xasilloo yahay. Qaarka dhaqdhaqaaqaana mar unbay xasilaan, habeenkii bay xasilaan ama maalinkii bay xasilaan. Makhluuq oo dhan allah iskale wey macnaheeda. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar. Maalin wixii xasilo allah iskale, habeen wixii xasilana allah iskale. Macnaheedu waxa weeye makhluuq oo dhan allah iskale. Makhluuq leylan wa nahaaran daqiiqad walba dhaqdhaqaaqayaa ma jiro. Marar uu xasilayuusan dhaqaaqaynin ubaa jirta. Ilaah baa iskale makhluuqaasi waa yahay. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa sakana xasilo fi lleyli habeen iyo wanahaari maalin wax xasilo. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye alcaliimu ee cilmi badan. Qul waxaad tidhaahdaa hayrallaahi alle axad aan ahayn miyaan attakhidu ka dhigani weliyan midaan caabudo allihii faatiri asamaawaati cirarka iyo walardi dhulalkaba abuuray. Wa huwa alle yucimu wax buu quudiyaa walaa yuطcamu lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama wax islaama kuwa u horreeyey. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee ha noqonin. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay haddaan ku caasiyo waxaan ka baqi cadaaba yowmin maalin cadaabkii maalinka oo cadiimin weyn. Man yusraf qofka la leexiyo cadaabku canhu xaggiisa laga leexiyo yowmaidin maalinka faqad raximahu alla waa u naxariistay. Wadaalika cadaab in la iska leexiyaana alfawzu Liibaan weeye almubiinu ee cad. Waxaad weyddiisaa makhluuqa oo dhan allah iska leh. Mar hadduu makhluuq oo dhan alla leeyahay xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay oo cibaadada ah cid kale inaan wax ka siiyo miyaad ku talinaysaan? Attakhidu weliyan, cir iyo dhul iyo waxa u dhexeena asagaa abuuray, isla markaana makhluuqa asagaa maamulaya. Maamulkiisana waxaa ka mida makhluuqoo dhan asagaa biila, cid asaga biishaa ma leh, biilna uma baahna, cid biilaysana lama arko. Makhluuqoo dhan.
Mid bannaan joogo iyo mid bad ku jiro iyo mid nool iyo midaan noolayn iyo waxoo dhan Rabbi asagaa maamula, asagaana biila. Allahaasi inta aan garab maro inaan mid aan waxba taraynin aan caabudo, aan ku xidhnaado, arrinkaas inaad ku talisaan Alla leeyahay sax ma ahee, khalad weeye. Arrinkaa haddaan sameeyana dee cadaabaa imaanaya. Ilaah kheyrkii inta la caabudo haddana cadaab inuusan imaanin wax dhacaya ma aha. Waa yahay, innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Cadaabkana maalinka cadaab uu yimaado sida qiyaamaha oo kale, bini aadamka laba qolo wey: qolo cadaabkaa laga leexini, qolona cadaabkaa lagu leexini. Cidda maalinkaa cadaab inta laga leexiyo Ilaah uu badbaadiyey janno gasho, walle qolada way liibaaniin. Qoladii cadaabka lagu leexiyaana waa khasaareen wey macnihii. Qul waxaad tidhaahdaa: hayra Allaahi, alla cidaan ahayn miyaan attakhidu ka dhigani weliyan mid aan ku xidhnaadoon caabudo, allihii faadiri samaawaati cirarka iyo walardi dhulalkaba abuuray? Wa huwa alle yucimu wax buu quudiyaa, wuu biilaa, walaa yutcamu lama biilo. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, cid islaamta kii ugu horreeyey inaan ahaado, ummadda muxamediyada weeye. Walaa takuunanna ha ahaanin ayaa lagu amray min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan ka baqay, yoomka oo cadiimin weyn. Man yusraf qofka la leexiya cadaabka canhu xaggiisa laga leexiyo yowmaidin maalinkaas, faqad raximahu alla waa u naxariistay. Wadaalika cadaabka leexintaa huwa asagaa alfawzu liibaana, wadaalika cadaabka leexintaa ayaa alfawzu liibaana almubiinu ee cad. Wain yamsaska allaahu alla haddii uu kugu taabto bidurin dhibaata, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain yamsaskaa haddii uu kugu taabto bikhayrin wanaag, fa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa ayuu ka mid yahay. Qofka waxa uu la doono wax horjoogsan karaa ma jiro. Laa maanica limaa acdayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaah qofkuu dhib la doonaa cid ka feedi kartaa lama arko. Qofkii wanaag uu la doonaana cid horjoogsan kartaa lama arko. Qofkaas siduu Rabbi ku xukumo dariiqaasuu marayaa, dariiqaa wax ka leexin karaana ma jiro. Waa yahay. Wain yamsaska allaahu alla haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato noocay doontaaba ha noqoto, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu durkaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain yamsaska haddii uu kugu taabto bikhayrin wanaag, fa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karayo wey. Wa huwa alle alqaahiru kan maamulayo weeye fowqa cibaadihi addoomihiisa korkooda xaal uu ku sugan yahay. Wa huwa alle alxakiimu alle maamul wanaagsan oo alkhabiiru wax walba og wey. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayaa waxaa ka mid ah alqaahir. Alqaahir waxaa weeye waa axadka maamulayo, maamulkiisaana wax ka hortegi karaa uusan jirin. Sida ruux hadduu dhibaato ku rido cid feedi kartaa ayaan u jirin asaga mooye. Wanaag hadduu siiyaana cid ka hor joogsan kartaa ayaan jirin. Yaa maamulkiisa oo dhan cid hor joogsan kartaa ma jirto. Ilaah siduu wax u maamulo qaabkaas wax u dhacaya. Waa yahay. Qaahir markaa Ilaah asagaa maamulaya. Qofkan waxa uu ku maamulayo wuxuu jecel yahay ha noqdo ama wuxuusan jeclayn, waa marinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qahara wuu khasbe weeye lafdiga macnihii, xoog buu meesha ku mariyey, yacnii cid hor joogsan kartaa lama arko wey. Wahuwa alqaahiru. Isla markaa fowqa cibaadihi Rabbi waa ka sarreeyaa addoomihiisa. Daata ahaanna waa uga sarreeyaa, macna ahaanna wuu uga sarreeyaa. Macna ahaan wuu uga sarreeyaayo dee asagaa maamulaayo iska leh. Daata ahaanna wuu uga sarreeyaayo Ilaah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuma dhex jiree wuu ka dhex baxsan yahay oo carshiga ayuu ka sarreeyaa Rabbi subxaanahu. Addoommaha oo dhan, makhluuqa oo dhan carshigaa u sarreeya. Carshi makhluuq ka sarreeyaa ma jiro. Ilaah carshigiisa wuu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, sida qur'aankiisaba uu sheegaya, rasuulkana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa alle alqaahiru allaha maamulayo weeye makhluuqiisa fowqa cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka sarreeyo. Wa huwa alle alxakiimu alle maamul wanaagsan weeye, alkhabiiru isagoon makhluuqiisa ku dhex jirin haddana ka warqabo Rabbi og subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.